Hooyooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo guurka gabdhihiina fududeeya, hoteeladana ka daaya, guriga baraka badan. Waxaadna ku ogaanaysaan haddaa laba neef oo ari ah gurigaaga ku qashid oo derisku ay kuu yimaadaan oo qaraabadu ay kuu yimaadaan, qof kasta oo deris ahaa oo qaraabo ahaa oo yimaada oo baahan waa ka ducaynaya. Intaa yartaaha Ilaahay barakaynaya. Haddaa laakiin hoteel ka dhigtid, yaa ifiito u geynaysaa? 10 hooyooyin ah ama 100 qof oo aad si gooniya u soo xulatay oo aad ka rabtid maalinta toddobaadka 10 10 dollar inay bixin karaan oo lacag ah, gabadha aada ugu soo adeegtid, lacagtaa iyada ah dadka bixin karaya ayaa raadsanaysaa. Hooyooyin aa is leedahay hadhowtay ku eedaynayaan oo magac leh oo ayagu xalay iyo shalayba dherigsanaa oo aan baahnayn ayaa waxa weeyaan ifiitada u geynaysaa. Magaca ayaad ka rabtaa, duca kama rabtid. Waxaadna ka rabtaa 10-kaa dollar inaad ka heshid. Laakiin gurigaaga waxaa deris la ah intaas oo qof oo qaraabo ah, intaas oo qof oo derisnimo xaqood kugu leh oo ifitada ka qaday, oo markay maqlaan gabadhii ay yaqaaneen ee xaafadda degnayd hoteel baa la geeyey, ifiitadiina ay waayaan, waxa weeyaan qalbigooda uu qaracmahayo oo ka naxahaya gabadhaada guurkeeda ayaa guryahaaga deris la ah oo ku badan. Meeshii marka aad duca u raadin lahayd gabadhaada oo habeenkaas aad u hiilin lahayd oo guri wanaagsan oo ducaysan aad ugu hiilin lahayd, ayaa guri habaar ayaa ku soo agaasintay oo ku soo ogaatay. Bal u fiirso, maxaa marka la rabaa? Dadka deriskaasi ay kugu yimaadaan, go'aan waxaad ku gaartaa aroosku gurigaaga inuu ka dhaco, nikaaxu ka dhaco, xafladdu ay ka dhacdo. Ragga waxaa laga yaabaa nikaaxa ragga imaanaya subaxda hore yimaadaan, labaataneeyo meelahaas qof ama 30 qof baa isku timaado oo rag ah. Ayagu muusig iyo fisqi kale ma yaqaanaan, kelimadda nikaaxa iyo kelimad wacdi ah, odayaasha halkaa ku qaxweeya, intaasay ku kooban tahay. Laakiin fasaadka waxaa xambaarsan oo dembiga xambaara dadka ugu badanna ah waa dumarka. Haddii guriga lagu xakameeyo oo guriga lagu celiyo, xaqiiqo waxaa ah ducada ay kuu duceeyaan qaraabada iyo derisku gabadhaada inuu ka muuqanahayo, gurigaagana uu ka muuqanahayo, dad iyo duunyana Ilaahay idin barakaynayo. Hadoo lacagtii ay taallo, xoolihii la haysto, ayaa Ilaahay barakada ka qaadaya. Dadna ayagoon wax badan haysanin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakaynaya. Arrintaa guryaha lagu soo celiyo waa dardaaran muhim ah. Hadday dhacdo hoteel in la tago, hooyada gabadha dhashay waa inay kala dagaalantaa gabadheeda inay waxa weeyaan inta la soo qaawiyo sidaas iyo sidaa ay isku ruuxdo, heesaha noocaasi meesha ay ka dhacaan waa inay kala dagaalantaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddaas in meeshaas ay ka dhacda musiibo, dhulka in lala gooyo, qarax inuu dhaco. Maxaa Ilaahay kula kulantay? Waxaa dhimatay oo naftu ay kaa baxday adoo isruxaysid oo niikinaysid niman ajaaniboo ku dhex jira, gabadhiioo maxaasinteedii bannaanka soo dhigtay ayaa Ilaahay la kulmaysaa. Cisyaanka noocaasana waa Khaatumo xumo, nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya. Khaatumo xumo khatar ah weeye. Arrintaasina aad bay u badan tahay in aroosya dhaceen oo meelo ay ka dhacayaan qaraxya ka dhaceen, dad badan ay ku baaba'een, kuwo ka mida ayagoo sidii loo duubahayo kaamarooyinkii yaallaan, way dhacday in badan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga baqno, gabdhaheenna mas-uuliyad baa inaga saaran, Ilaahayna aakhire ina weydiinahayo. Gabadhu waxay rabtaa dhaldhalaalka beenta ah. Adigu marka haddaad noqotid qof waxay rabta raba, waad lunsan tahay, ayaduna waa lunsan tahay. Waa inaad noqotaa qof raba sharciga Ilaahay waxa uu rabo, waa inaad noqotaa mowqifkaa istaag. Hooyo waxaa noqonaysaa karti leh, hooyo waxaa noqonaysaa go'aan leh, hooyo waxaa noqonaysaa qoyskeeda ka adag.